Soo kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo. Dagaalada halaaga ee ka socda dowlad deegaanka ayaa soo gudbi doonaa, Oromadii oo kusoo laabanaysa gobolka Faafan, gaar ahaan deegaanka Biyada. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo mar kale duqeysay Canfartii ku sugnayd ee dowlad deegaanka Canfarta ama jabhadda Fruud wax loo yaqaano ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Salal iyo dagaal ka socdo iyo xaaladda deegaanka Xariirad ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan jirin shirkad ay ka mamnuucday gudaha dalka Soomaaliya ama hawada Soomaaliya ay ka joojisay, oo shirkadda ee markaasi Israa'iil ay leedahay in laga joojiyo hawada Soomaaliya ayaa la sheegay. Dowladda Soomaaliya way beenisay arrintaasna, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka culus ee ka socdo gobolka Canfarta ee una dhexeeya dowladda Etoobiya iyo ciidamada TPLF. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Eritrea oo iyaduna markaas soo bushgaraynayso dagaalka Etoobiya inuu sii kordho, xaaladda Suudaan, dalka Maraykanka iyo raafkiisii. Arrimahaas oo dhan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray malfa gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Gobolka Canfarta waxaa lagu duqeeyey jabhadda Fruud oo iyadu mar walba intay Jabuuti dhibaato ka geysato haddana usoo cararto dhanka gobolka Canfarta. Duqeyntaasi waxay dhacday maanta iyo shalay iyo doraad, 3 maalmood oo xiriir ah ayaa duqeynta lagu wadaa jabhaddaasi. Ilaa iyo hadda jabhadda Fruud loo yaqaano, ilaa haddana jabhaddii way quusan la'da. Maxay kula tahay bal dagaalkaas iyo dhibaatada ay ku hayso dowladda Jabuuti iyo sida dowladda Jabuuti ugu soo jeesatay jabhaddaas inay burburiso?
Horta Gooniyow, jamhaddaasi ma aha jamhad ku salaysan inay xilka qaadato ama ay Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka rida keliya rabtee. Waa jamhad dowlado kale soo direen oo ay Imaaraadka Etoobiya ugu horeeyaan. Qorshahana Etoobiya Imaaraadka qayb ka ah. Etoobiya inay qayb ka tahayna waxaan ugu caddayn dadka oon ugu qodobayni: nimankani xadka Etoobiya looma ogolaateen inay iska galaan haddii aanan dowladda Etoobiya qorshaha qayb ka ahayn, oo ciidan walibeetaba waxay leeyihiin ama dowlad walibeetaba ciidan borderka ilaaliya oo wixii soo gudbaya ogaada. Marka jamhad hubaysan oo waddan iska dhex gelaysa waxaad ka fahmi kartaa inay Etoobiya qorshahan la ogtahay, aynan siiyeen istiraatiijiga ah intay Jabuuti soo duqeeyaan ama ay soo dhibaateeyaan dadka halka ku sugan inay mar walibeetaba kusoo cararaan dhinaca Etoobiya, dhinaca Itoobiyana amni yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle qorshahaasuu ka war helay, isaguna wuxuu la ciyaarayaa gameka qaybta Etoobiya ka ciyaaraysa dhinaciisa kale ka ciyaaraya. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu u sheegay Abiy Axmed meel kastoy nimankaa joogaan inay bartilmaameed u yihiin, haddii ay Etoobiya joogaan iyo haddii ay Soomaaliya joogaan iyo haddii ay dhulkiisaba joogaan. Marka isaguna meel waliba to tagaan wuu ku duqeynayaa. Abiy Axmedna ma dhihi karo jooji, oo haddii uu jooji dhaho waxaa qorshaha noqonaya inuu asagu qorshaha qayb ka yahay, sirtaa soo baxaysa. Marka Abiy Axmed hadda wuu isbuusayaa isagoon raalli ka ahayn mar waliba taba lagu duqeeyo deegaamada Etoobiya ka mid ah nimankaas, oo ay diyaaradaha Jabuuti intay xadka Etoobiya galaan ay halkaa kusoo duqeeyaan. Maalin waliba tana dhibaatooyin xooggan bay kasoo geystaan. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa la sheegay inay duqeymo aad u xooggan u geysteen nimankaasoo meel isku aruursaday, rabayna inay dhinacan iyo Jabuuti usoo aruursadaan, oo saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow ballaaran waday. Halkaasna intii qorshahoodii laga war helay gebi ahaanba dukum daakum laga dhigay oo gawaaridooda halkaa lagu dhalaaliyey. Abiy Axmed iyo Imaaraadkuna meelahaas fashil bay ka qaadanayaan mar waliba taba. Ismaaciil Cumar Geelen wuxuu ka warhelayaa xaaladda meesha ka jirta, oo waa nin feejigan, ciidankiisuna ay diyaargarow ballaaran ku jiraan, oo maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle kursigiisa in loo socdo oo inqilaab dhinaca dowladda ka dhici rabay uu kusoo baraarugay Ismaaciil Cumar Geelle, sirdoonkiisuna ay ka war heleen, gebi ahaanna lasoo afjaray cid welibeeto halkaa ku sugnayd ama sirdoon ahayd ama dowlado kale soo dirsadeen oo dhinacaasi Jabuuti ku sugnayd. Maalmihii u dambeysayna waxaa jirtay sifayn lagu baadhayey cid walibeeto oo la garan waayay meelay ka timaaday iyo inay qorshaha qayb ka ahayd oo dhinacaasi Jabuuti ka socday, waana lasoo afjaray. Ciidamaduna waxay sheegeen dad aad u tiro badan oo shaki ka qaadeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama dowlado kale ha ahaadaan ama dad shisheeye ha ahaadaan, in la qabtay. Gebi ahaanna cid walibeeto looga shakiyay inay inqilaabka qayb ka ahayd ama ciidan ha noqdee in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Haddana amniga Jabuuti waa sugan yahay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu dareemayaa reynreyn aad u wanaagsan iyo ciidankiisu inay mar walibeetaba diyaar u yihiin cid walibeeto oo ay ka shakiyaan amniga inuu khalkhal gelinaya inay jawaab xoogan siinayaan. Jabhadaasna haddii ay sidan kusii wadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidankiisuba burburkooda ayaa soo dhowaan doona. Waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay dhimasho aad u tira badan in laga diiwaangeliyo oo jabhadaas ah, oo meel welibeeto ay joogeen diyaaradaha Jabuuti ay u noqdeen bartilmaameed, saacad saacadna ay u duqeynayaan. Marka xaaladda waxaa isleeyahay aniga Ismaaciil Cumar Geelle baa hadda sida ay xaaladdu u eg tahay ku gacan sarreeya. Jamhadaasna haddii uu sidaa kusii wado mar welibeetana meeshay tagaan buu ku bartilmaamaysada, waxay noqon doontaa inay Canfartan yidhaahdaan: "Annagu ninkan waxba kama qaadi karne, Etoobiya iyo Imaaradow, idinku ninkan weerara, annagana hanoo adeegsanina, qorshahana qayb kama noqon karno," oo ay ka tanaasuli doonaan xaaladdaas.
Waa mahadsanta, Cadaani. Waa arki doonaa gobolka Canfarta duqeynta ka socoto wixii kasoo kordha. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa weli ka socdo deegaanka Biyada, ayaana maalintii toddobaad oo xiriir ah Oromadu ay soo weeraraysaa. Dhimashadii dhaawac badan iyo maxaabiis ayaa laga qabtay, ilaa iyo haddana Oromadii ma quusanin. Maxay kula tahay, Cadaaniyow? Maanta waxaa la arkaya nin calaacalayo, af Oromo ku hadlayo oo dhahayo yalay dilin, marna inuu qoslaya oo malayso oo lagu wareeraba waxa oo markaas nin waalma iswaalaya waa la garan waaya.
Marka maxay kula tahay dagaalkaas iyo xaaladda ay ku jiraan hadda?
Horta siyaasadda Etoobiya ba iska saasaa, gooniyow. Inta badan markii ninka Itoobiyaanka gacanta lagu dhigo wuu anfariiraa, oo waxan waa tababar ahaan wax loo siiyaba. Inta badan ma arkaysa nin Etoobiyaan ah oo intii la qabtay sida Soomaalida indha adeygaya oo normal asagoo iska hadlaya. Itoobiyaanku aad bay nooga fulaysan yihiin, Soomaalidana kuma dhowaadaan. Canfartaa xoogaa Soomaalida soo yar dhaweyso, iyagana marka la qabto is adkeeya, laakiinse Itoobiyaanka Oromadu ha ugu sii darnaadaan, way isku xaaraan marka gacanta lagu dhigo. Ninkaasna waxaan isleeyahay anigu wuxuu la anfariiraya waa fulaynimo iyo qorshayaasha uu meeshan ka filanayay inuuna ku arkin dad ka adag sidii loo soo sheegayna uu meeshaas kala kulmay. Ciidanka dadka Soomaaliyeed ee halka ku suganna ay yihiin rag geesiyaal ah oo ayagoo aan haysanin dowlad garab istaagto, oo aynu ognahay Mustafa Cagjar inuu arrintan ka gaabsanayo, ciidanka uu haystana ay kor u dhaafayaan dhowr boqol oo kun. Haddana meeshaas jamhad yar iyo in Oromo ahoo Abiy Axmed uu soo abaabulay intay gawaari cabdibilaayaalaha la yimaadaan maalin waliba shacabka Soomaaliyeed meel Jigjiga korkeeda laga maqlaya xabadda ay ku laynayaan dad Soomaaliyeed. Oo waxaynu ognahay, gooniyow, meeshan la yidhaahdo Biyadda inay magaalada Jigjiga u jirto 40 kilomitr. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas Mustafa Cagjar inuuna u lahayn awood uu dadka ku garab istaagay. Wuxuu meesha u fadhiyaa Etoobiya, mana hadli karo. Hal su-aal leh hadduu Abiy Axmed weydiiyo, waxay ka dhigan tahay in Addis Ababa loogu yeeri doono, gebi ahaanna gacmaha laga jeebayn doono, kursigaasna cid kaloo ay rabaan ayagu keensan doonaan. Marka xaaladda dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad normal ah ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa, ayagu Etoobiya ma maamusho. Haddii ninkan kursiga lagu maamulayo oo Abiy Axmed maamulo uuna leeyahay kama hadli karta arrintaas, idinka idinma dhihi kara kama hadli kartid oo dad shacabaa tihiin. Haddii uu idin yidhaahdana, dowladda Soomaaliyeed baa idin garab taagan, dowladaha adduunka o dhan baa idin garab taagan, oo waxaa la ogaani Abiy Axmed inuu qorshaha qayb ka yahay. Marka fashilkiisa idinku ama qorshaha sidaad ku fashilin lahaydeen waxaa weeyaan inaad midowdaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogana dhammaantood intay u midoobaan, Oromadaas meel weliba to lagu arko lagu xasuuqo, culaysyada la saarayana ay ka tira bataan kuway iyagu keenayaan. Markaas ayay joojin doonaan dadka Soomaaliyeed inay dhiigooda ay caadaystaan, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan baadida ay Oromadu raadinaysay mar weliba taba ku daba joogto oo ay dhulkooda rabto inay iska qaadato, kadibna ay iyaga maamusho. Dadka Soomaaliyeed dad saa lagu yaqaanay maa, dad lihiin leh, ad adag, Geeska Afrikana loo yaqaanay libaaxa Africa. Oo waxaynu ognahay xilligii dowladda kacaankii in dowladda Soomaaliya loo yaqaanay dowladda ugu awooda badan, uuna madaxweynihii xilligaa ka tali jiray Soomaaliya uu South Africa xataa dhihi jiray anaa soo amri doona ee dowladahan Afrikaanka hay siiyaan 50 50,000 oo askari, kadibna anigaa South Africadan oo dadka wereerisa xilligaa oo dowladaha ugu awooda badan ka mid ahayd anigaa farta ku maamulaye. Marka waxaad fahmi kartaa Soomaalidu dad cabsada ma aha, dad loogu sheekeeya ma aha dhulkaagan qaadana, waa dad looga cabsado dhulka dadka kale leeyihiin. Oo waa ninkii Siyaad Barre dhihi jiray Addis Ababa kusoo tukanaya salaada Jimcaha ee laga celiyey dhinacaasi Dirdhaba korkeeda. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ku digtoonaadaan inay Soomaali yihiin, dhiigooduna uuna ahayn dhiig la iska daadin karo. Mar waliba tan Oromadu ay iska caadaysto, oo aynu ognahay Oromadu inay tahay dadka Etoobiya ugu jilicdasan, aanana kursigan 10 sano weligeed ku fadhinin, laakiin sanadkana Ilaahay siiyey qayb ay kaga qaataan Etoobiya inay ku maamulaan. Laakiinse Etoobiya maamulkoodii wuxuu noqday inay dadka Soomaaliyeed keliya laayaan, kama geystaan Canfarta oo ay la wadaagaan xad, kama geystaan Amxaarada oo ay xad la wadaagaan, Tigreega kama geystaan dhibaatadan ay Soomaalida ku wadaan. Maxay tahay baad isleedahay adigu, gooniyo, Soomaalida sababtay u noqotay Oromada bartilmaameedkeeda? Waxaa weeyaan Soomaalida inay jilicsan tahay, kan kursiga u fadhiya iyo kuwan kaleeta mas-uuliyiintaba laga arkay jileec, dadka Soomaaliyeedna ay halka ka noqdeen bartilmaameed. Laakiinse ayagaa jawaab xoogan siin kara, shacabkaana ku dhiirigelinaya inay dagaalka qayb ka noqdaan, Oromadana halka lagu jabiyo, gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa ka socda dalka Suudaan, gaar ahaan gobolada Kordofaan iyo Daafuur. Dagaaladaasina waxaa lagu jebiyey ciidamada ee markaasi Dacmu Sariic loo yaqaano ama RSF oo hogaamiye Xamdaan Daqalo, oo asagoo ah goona goosad taageero buuxdana ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada dalka Suudaan ayaana sheegay inay soo afjari doonaan maalmaha soo socda, soo gabagabayn doonaan jiritaanka jabhaddan oo dhibaato badan u geystay dad fara badan oo shacab ah oo 20,000 ka badanna xasuuqday intii ay markaasi ka talinayeen gobollo badan ay gacanta ku hayeen. Inkastoo hadda inta badan gacmahooda laga bixiyey oo ciidamada dalka Suudaan ay gacanta ku hayaan, haddana dagaalkii weli wuu socdaa. Waxayna isku dayaan jabhadda Alfarcariga inay dagaal rogaal celina kusoo qaadaan ciidamada dalka Suudaan. Inta badan way fashilmi doonaan, sababtoo ah waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta oo fangarayn jiray ayaa ku fashilmay meelihii uu usoo marsiin jiray hubka iyo saanada military. Keliya halka wado u furan waa Libiya. Diyaaradda dhanka Libiya kasoo gashana ama hubkii la arko dhulka iyagoo marayana waxaa duqeynaya ciidamada ee markaasi Turkiga, kuwa maxaa la yidhahdaa Suudaan ayaa duqeynaya si toosa iyo kuwa Eritrea. Marka jab weyn ayaa halkaas kasoo gaaray, xaaladana meel xun ayay maraysaa, oo waxaa laleeyahay Dacmu Sariic isbuucyada soo socdo gacmaha inay taagaan, hubka iska dhigaan oo isdhiibaan ayay u badan tahay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo dagaalada socda oo sii kordhaya iyo marba mar ka dambeyso ciidamada dalka Suudaan oo horumarka weyn gaaraya. Halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melf Gaarsiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.